Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa difaaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale dadaalada xaluhelitaanka ismarwaaga doorashooyinka iyo mowqifka adag ee mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhawaaqay inuusan ka qayb geli doonin doorasho aysan Jubbaland iyo Puntland goobjoog ahayn, taasoo muujinaysa adkeynta xaaladda dalka, wadahadallada la fila karayo, sidoo kale natiijooyinkii laga dhur sugayay kadib cod ururintii mucaaradka ay ku samaysay beesha caalamka. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa wadahadallo hoosoo la sheegay inay u socdaan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, taasoo lagu sheegay inay ka fakarayaan inay isku raacaan nuuc doorasho kaliya, labada mowqif ay kala qabaan in la mideeyo, taasoo muujinaysa in bareeshar siyaasadeed la saaraya Villa Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa muxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hadlay madaxweynihii hore dalka Senegal, ninka lagu magacaabo Macky Sall, oo haatan u sharaxan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo ka ambabaxaya Villa Soomaaliya iyo garoonka Aadan Cadde, isagoo kusii jeeda Dooxa, ra-iisul wasaare Abiy oo ka dega Dooxa iyo wafuud kala duwan oo ka qayb galaya aaska hogaamiye hore dalka Qatar. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Aadan Madoobena wuxuu wajahayaa culays amni kii ugu ballaarnaa. Dhinacyo ka goosa maamulkiisa ayaa ku biiray ciidankii Lafta Gareen. Lafta Gareen weli wuxuu ku adkaysanaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo militariya duqeymo istabajooga ka socda gobolada Shabeellooyinka, taasoo lagu cuuriyaaminayo nabadiidka argagixisada. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 14-ka Julaay 2026. Maanta waa Salaaso. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula inta lagu guda jiro acmaasha cumrada.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dooda ku saabsan in isbeddel loo helo xaaladda dalka Soomaaliya ayaa miiska saaran. Fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya ayaana xilligan galay marxalad xasaasiya. Wadarta culaysyo diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed isdabajoog ah ayaa ka socda caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa sidoo kale si rasmiya u bilowda wadahadallo hoosoo dhexdhexaadin deg dega oo u dhexeeya golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya iyo golaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Tallaabadaas oo ujeedadoodu ay tahay in lagu miday aragtida mucaaradka ee ku aadan jihaynta nooca doorashada, kadib laba nooc doorasho kala duwan oo miiska soo saareen. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee cusub ayaana ka dhashay kadib markii ay soo baxeen cadaadis ballaaran oo kaga yimid dhanka beesha caalamka, xubnaha mucaaradka ee dowladda. Sida markaasi xogaha hordhac ay xaqiijinayaan, fariinta beesha caalamka ayaa timid kadib markii loo gudbiyey ilaa afar nooc doorasho kala duwan, taasoo abuurtay madmadow siyaasadeed iyo sidoo kale yacni rag ee u muuqanaya yacni in dumar leesla qabo micna oo xintamaya marka la eego noocyada, iyadoo laysku raaci karo hal nooc ama hal nooc doorasho. Sida looga gudbi karo tafaraaruqaas, xubno sare oo ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ayaa curiyey dhexdhexaadin culus oo lagu doonayo in la soo dhaweeyo dhinacyada, yacni dhinacyada kursiga doonaya inay midoobaan, ninka ku fadhiyana u midoobaan. Waana aragti lagu yaqaanay xilliyadii kala duwan ee dalkeen. Ujeedka koowaad waa wadahadal in hoggaanka golaha mustaqbalka iyo xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay meel saaraan isfaham si dowladda dhexe Soomaaliya loogu saaro cadaadis siyaasadeed oo lagu qasbayo miiska in la keeno hal hanaan doorasho heshiis iyo wadar ogol lagu yahay, lagana fogaado hubanti la'aanta dastuuriga ah. Sidan xogta ku hayna hadda, waxaa muuqata 70% in looga tanaasulayo madaxweynaha Soomaaliya dastuurka. 70% weeyaan. Sababta ayaa lagu sheegay haddii mucaaradku ay ku adkaystaan in dib loogu laabto dastuurkii hore, in madaxweynuhu uu waqti u helayo kursigan uu kusii joogo. Laakiin haddii mucaaradku ay miiska geen 20-ka bishan oo kulanka koowaad lagu ballansan yahay, inay qodobka koowaad ka dhigaan inay ka tanaasuleen dastuurka, qaateenna halka Xasan Sheekh hadda uu doonayo, dowladda cusub ee dhala doontana dib u qiimeyn ay ku samayn doonto dastuurka.
Shuruudaha adag ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Dhanka kale, tiimka Farmaajo ee uu hogaaminaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay shuruud adag oo aan ka noqosho lahayn, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan xisbiga Farmaajo. Waxaana beesha caalamka si rasmiya loola wadaaga fariin cadow sheegaysa in geedi socodka doorashada ay tahay in loo dhammaado. Tusaale, haddii Jubbaland iyo Puntland aysan ka qaybgelin doorashadaas, inuusan Farmaajo ka qaybgelayn. Waa shuruud adag. Sidoo kale dhinacyada ayaa hoosta ka xariiqay inaysan marnaba ka qayb noqon doonin, aqbali doonin hanaan doorasho aysan si buuxda uga dhex muuqan dhammaan dhinacyada daneeyaasha. Go'aankan ayaana xaaladda sii adkaynaya, isagoo meesha ka saaraya in la qabto yacni doorasho heshiis lagu yahay. Ee dhanka kale, Villa Soomaaliya rabitaankeeda ku saabsan doorasho aysan Jubbaland iyo Puntland kaalin ku lahayn. Qodobada marka doorasho tooska iyo aragtida lagu kala fog yahay marka la eego, inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya iyo isbahaysiga mucaaradkuba ay u muuqdaan inay u kala jabeen saddex garab oo waaweyn, dhammaantood mabda ahaan isku raaceen baahida loo qabo in waddankan la geliyo doorasho one man one vote ah, haddana waxaa jira ismariwaa ku saabsan yacni habka farsamada. Tusaale, haddii leesbarbar dhiga doorashooyinka, inkastoo horey falaqeyn ugu sameyn, haddana inaan ku dheerada aan rabin, meelaha ugu adaga laysku qaban kara waa guddiga doorashada. Maamuladu waxay ka dhex arkaan guddiga doorashada in laba garab laga dhiga, fiid iyo siid, curin siyaasadeed iyo sidoo kale waxboob, taasoo ah in guddigaasi maamul goboleedka uu yeelan doono awoodda doorashooyinka, maadaama la ballaarinayo inta badan ay ka dhacayaan magaalooyinka maamulada, halka Farmaajo, Cumar Cabdirashiidoo laba garaba iyo Villa Soomaaliya ay qabaan hal guddi doorasho iyo hal guddiro xalinta khilaafaadka in la magacaabo, doorashadana sidaasi loo qabto. Maaraynta marka habraaca doorashada iyo qaab dhismeedka guddiyada doorashada iyo sida loo sugayo hufnaanta sanduuqa codbixinta si looga fogaado gacantogaaleyn laamaha fulinta ah, taas ayaa qodobka ugu xoogan ee laysku haya maanta. Weliba haddii farsamo ahaan la yidhahdo qodobkaas in lagu heshiyo aad u adagta labada guddi doorashada. Kalsoonida marka hanaanka damaanad qaad, yani damaanad qaaday inaysan jirin cid si gaara awoodda dowladda ugu takrifalaysa inta lagu guda jiray xilliga kala guurka ah, waa cabsida Villa Soomaaliya. Sababtu taa guddiga hadda talada hay jooga ee Cabdikariin hogaaminayo waxay faleen ayaa markhaatiga nool ah. Awood qaybsiga marka sida loo waafajinayo hanaanka xisbiyada badan oo ay soo gudbiyeen garabka Cumar iyo garabka Farmaajo, garabka dowladda Soomaaliya oo dhammaantood xisbi isku raacsan waa qodob, halka mucaaradka kale ay qabaan 4.5, maadaama dalka ay isku haayaan, dadkana isku haayaan, matalaad dheelitiran ay tahay inaan laga guri karin. Wakhtiga marka isguraya iyo culayska ishuwan ee gudaha iyo dibadda ayaa xaaladan ka dhigay mid u baahan go'aan qaadasho geesinimo leh. Tallaabooyinka xiga ay qaadayaan golaha mustaqbalka ee Nabad iyo Nolol haddii ay isku soo dhowaadaan, wadahadala u socda hadda, aragtiduna waa in la mideeyo mowqifka doorashada, in yacni hal doorasho la isku raaco, Farmaajo qaybtiisana qayb laga soo qaato. Yacni meelaha isaga mid yihiin waxaa ku jira qaybta Farmaajo, qaybta golaha mustaqbalku, hal maalin in doorashada la qabto, hal maalina qofka la diiwaan geliyo. Almuhiim, dib aan ka qiimay doonaa oo waan kuusoo gudbinaya. Intaan eegin madaxweynihii hore Senegal oo ku sugan magaalada Muqdisho, aan ka hormariyo. Qatar ayaa lagu qulqulaya hadda. Shalay waxaa ka dega gelinkii dambe Abiy, maanta waxaa ka degaya Xasan Sheekh iyo wafuud kala duwan oo ka kala imaanaya dalalka Carabta, dalalka caalamka, sida dalalka Yurub, kuwa Carabta, kuwa Afrika. Aaska hogaamiyihii Qatar ee geeriyooday ayaana laga qayb galaya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarunta Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynihii hore dalka Senegal, ninka lagu magacaabo Macky ee Sall, oo u sharaxan xilka guddoomiyaha golaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Soomaaliya haddaba maxay ka gashaa guusha kulanka kursigaas? Kulanka labada mas-uul ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada wadan, Senegal iyo Soomaaliya, doorka dalalka Afrika arrimaha caalamiga ah, muhiimadda ay leedahay in Afrika ay hesho matalaad xooggan oo ka dhex muuqata hay'adaha caalamiga ah. Macky Sall ayaana shaaca ka qaaday inuu markasta uu ilaaliyo midnimada Soomaaliya, isagoo madaxweyne Xasan ka codsaday inuu ku garab siiyo doonisa ku aadan xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu dowladda dhexe Soomaaliya ku bogaadiyey horumarka ay ka gaartay dib u dhiska hay'adaha dowladda, la dagaalanka nabadiidka Iyo soo kabashada dalkan meeshuu maanta marayo. Madaxweyne hore ee waddanka Senegal ayaa sidoo kale xusay haddii loo doorto xilkaas inuu ka shaqay doono xoojinta codka Afrika, horumarinta nabadda Afrika, amniga, iskaashiga caalamiga. Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoway booqashada hogaamiyihii hore Senegal, wuxuuna ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga dalalka Afrika ee wadajirka qaaradda si loo wajaho caqabadaha horyaalla, loogana markaasi hortago culayska miiska saaran, siduu ka dhawaajiye weeyaan. Baydhabo ayaan eegayaa. Magaalada Baydhabo, Aadan Madoobe haddii la caleemo saaray, la dhaariyey, la doortay, weli mushkiladii u wajahaya. Caqabada koowaadna ma aha Al-Shabaab ee waa ciidankii Lafta Gareen. Dad isyaqaano weeyaan, ka soo jeeda Baydhabo, 7 sano ka badan xukunka joogay, luuqyadana aada u kala garanaya. Taasina waxay kuu muujinaysaa in xilli walba lasoo weerari karo. Ku darso, fanaaniin iyo ciidamo ayaa goosasho leh oo ku biiray ciidanka Lafta Gareen, weliba waxay ku sugay meelan ka fogeyn Baydhabo. Taasi waxay kuu muujinaysaa in Aadan Madoobe uusan xalka raadin ee markaan uu doonayo yacni si kale inuu u wajaho. Bilowga waxaa laga raba gogol inuu dhigo intaan la caleemo saarin, inuu ku dhawaaqo wadahadal, inuu soo dhaweecida tabashada qabta, inuu isku dayo inuu qanci, laakiin ma dhicin, mana jirto xitaa haddii la caleemo saaray yacni dhawaq ku saabsan inuu soo dhaweynayo markaasi tallaabooyinka dhammaan la qaaday ku saabsan in xal loo helo arrinta Baydhabo. Dhinaca kale, duqaymihiis dabajoog ayaa ka socda furumaha hore dagaalka, iyadoo duqaymahana ay yihiin kuwii ugu ballaarna oo lagu cuuriyaamanayay nabadiidka. Sidoo kale waxaa jira, sidaan xogta ku hayna hadda, inay jiraan isbedello ku saabsan gulufka dagaal. Dibaan ka qiimay doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre wuxuu saxeexay buugga tacsida Imaam Maxamed Yuusuf oo dhowaan ku geeriyooday Muqdisho, imaamkii Mudulood. Khudbaddan ayuu ka jeediyey.
Marka hore waa gogoshu waa gogol tacsiyadeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala in marxuumkii inaga geeriyooday, imaamkii Imaam Maxamed, Ilaahay inuu u naxariisto, jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Ahalkiisii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo asxaabtii iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waxaan Ilaahay uga baryaynaa sabir iyo iimaan inuu Ilaahay inaga wada siiyo, gadaashiisna Ilaahay inama fitneeyo. Tacsi baan u nimid iyo inaan idin idhaaho sabir iyo iimaan Allah idin siiyo kulligiin, qaraabo iyo qoys iyo asxaabba. Imaamku wuxuu ka tirsanaa dhaqanka waaweyn ee Soomaaliyeed oo qiimaha iyo qaayahaba leh, oo dadkan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed wax weyn u soo galay dowladnimadeenna iyo nabadda Soomaali in la isu keeno. Odayaashii ka soo taliyey ee ka soo shaqeeyey ayuu ka mid ahaa. Ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo dhammaantood. Intii dhimatay, inta noolla cumrigooda Allaha dheereeyo, caafimaadna Allaha siiyo. Runtii dadka Soomaaliyeed taariikh ahaan waxay ahaayeen dad weligood muddo dheer weligood soo jiray. Intaan la xusuusto waxay ahaayeen ummad, nation. Meelo horena waa ka sheegay taariikhda. Innaga dowladnimadeennan hadda casriga ah ee Yurubiyanku keeneen, ee isticmaarku keeneen, lamay socon. Innaga ummadnimadeenna iyo nationnimadeennu lamay socon. Waan ka horreynay. Waxaynu ahayn ummad sii jirtay, ummad midaysan. Waxaynu lahaan jirnay nidaamyo maamul, waxaynu lahaan jirnay nidaam garsoor, waxaynu lahaan jirnay nidaam ganacsi oo dunida la ganacsada oo cilaaqaad lale adduunka ayaynu lahaan jirnay, ayaynu ahaan jirnay, aynu lahaan jirnay. Waxaan lahayn madax. Madaxdeennu waxay ahaayeen kow madaxda dhaqanka, iyo qolada labaadna waxay ahaayeen culimada ayaa hoggaamin jirtay ummaddan.
Ayagaa cadowga ka ilaalin jiray, ayagaa islaamnimadooda u ilaalin jiray, ayagaa haddii wax kala gaaraan dhexdhexaadintooda iyo u xaqsooridooda ayaga ayaa u xil saarnaa oo ka shaqayn jiray. Marka muhiimad weyn oo aada u weyn ayay inoogu fadhiyaan madaxda dhaqanku. Markii dowladdii casriga ahayd inaga burburtay 90-gii ama 90-kii, 91-dii, ummaddani kala tagtay, waa la isku dayey iyaga oo madaxda dhaqanka ayna tala ku lahayn in dowladnimadii Soomaaliya dib loo soo aasaaso. Waa la isku dayey, way suurtogeli weyday. Deedna waxaa la yidhi xisaabta waa la furfuraa. Marka la furfuro waxaa la yidhahdaa meeshay kasoo bilaabatay baa la geeyaaye. Meeshii ay kasoo bilaabatay dadka ayaa xukumi jiray asalkoodii. Deedna waxay noqotay in la yidhaahdo madaxdii dhaqanka. Madaxdii dhaqanka halkaasa dib loogu noqday, ayagaa soo amaamuday ama soo unkay dowladnimadan hadda haysano, ayagay markaa dib ugu noqotay. Ayagaa marka ilaa hadda ayagaa soo gardaadinayay. Laakiin dowladnimadeennu ubadku waxaa fiican markaad soo koriso inay kaa koraan oo ay kaa maarmaan. Laakiin dowladnimadeennu way fashilantay oo markii ay odayaashii ay soo koriyeen oo ay ahayd inay iyaga wiilkaad korisay inuu adig ku anfacaa la rabaa, meeshii la rabay inay iyadoo anfacdo ayay iska burburtay. Markaasay dib ayagii waxaa la arkay un ayagii oo aysan wiilkiina ka burburay, waxba aan meesha ku haynin. Kadib bay dib usoo marka horta sumadaasay leeyihiin. Meesha dowladdeena laga raad qaado waa ayaga. Waxaana keenayaa dadkaanay soo xukumi jireen oy soo maamuli jireen. Waxaa u baahan marka labadaa dowladood, dowladdii hore ee asalka ahayd aan weligeed guraynin iyo dowladdan casrigaa baa isqaban la ee in laysku miday. Markaad aragto qabiilka iyo dowladnimada Soomaaliya dhibka isku haysta, waxay u baahan tahay mechanism in la abuuro ay isku fahmaan labada dowladood. Labadii dowladood baa isqaban la. Marka biyihii webiga iyo tii badda oo isku daray ayay isku yihiin. Marka weli aada islamay jaan qaadin. Tii culimaduna waa ku jirtaayo. Marka in qabiilka oo ay odayaashu ay hormuud u yihiin iyo diinta Islaamka oo ay culimmadu ay hogaamiso iyo dowladnimadii casriga ahayd baa u baahan in la iswaafajiyo. Meesha dowladnimadeennu ay fadhidaana waa meesha saddexdaa midna ka maarmi mayso, mid keligii wadi kalena ma jiro. Hadday isku dhacaana balaayaa dhici. Marka odayaashu halkaasay horta qiimahaasay inoo leeyihiin. Marka inaan mar walba aan sidaas u ogaano waaye. Dowladnimadu waxba weyn uma tarto, mushahar ma siiso. Dowladdoodiina way ka qaadatay. Mushahar ma siiso, waxba uma tarto, waxba uma qabato. Dadkii ay xukumi jireen ayadaa ka qaadato, ti annagaa xukumayna. Room bay u baahan yihiin, marka space bay u baahan yihiin. Dee intaas marka laga tago, waxaan u rajaynayaa beesha qiimaha badan ee uu imaamku ka dhashay iyo qoysku ka dhashayba xilkii uu hayay dee imaamku kusoo wareegay. Waxaanan Ilahay uga rajaynaya Ilaahay uu u fududeeyo sidii uun la sheegay, khayru khalafin likhayri salaf, inuu noqdo mid khayr badan oo tegay oo mid khayr badani dhaxlay inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddee dadkanna beeshan gaar ahaan waa beel weyn oo dadka Soomaaliyeedna ay aada u ixtiraamaan oo aada u qiimo badan, dhaqan leh oo dhaqankeedu uu yahay dhaqan xidida adag ku taagan, nabad jecel, dadka Soomaaliyeed jecel, ayadu ismaqasha, lagu dhex noolaado oo dadka la dhex noole ay aada u jecel yihiin, waa ku dhex nool, la aaminsan yahay oo dadka Soomaaliyeedi ay arrimahaasoo dhan ay aaminsan yihiin.
Oo ay wax weyn ka filayaan ayaa tihiin, saldhig ah. Marka mas-uuliyad weyn baa idin saaran, Allah idin fududeeyo mas-uuliyaddaasna. Waxaanan idin rajaynayaa Ilaahay idinkiis in aada dhammaystirtaan howlahan, maxaan ku dhahaa, dhaqankiina iyo processka ay, maxaan ku dhahaa, boqortooyada iyo, maxaan ku dhahaa, habka ay isugu guurtay idinkaa yaqaan. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, imaam, waa garabkaagaa nahay, waan kula shaqaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way kula shaqeyn. Aniguna anigoo xukuumadda wakiilka ah, tacsidana waan soo gudbin, ballanqaad inaanu mar walba aan idinla shaqaynana insha Allah waan iyadana waan soo gudbinaynaa, waan ballan qaadaynaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta qiimaha badan. Ugu dambaystiina Ilaahay baan uga baryanay in Ilahay u naxariisto imaamkii. Haddee horaa loo cafiyey, horaa la isu wada cafiyey, horaa, maxaan ku dhahaa, aada hawshaas kulligeed aad uga soo wada shaqayseen. Dhammaan culimaad tihiin, waa idinka buuxaan, culimo waaweyn baa fadhisa. Allah idin barakeeyo, oo aad mahadsan tihiin, khayr baan idin rajaynayaa.
Muuqaalkaasi waa Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ee khudbaddii uu ka jeediyey tacsida imaamkii geeriyooday, Allah u naxariisto. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Waxay soo kordhan waan eegi doonaa. Ila joog.